Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeeni habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa. Maaj waxay ku beegan tahay 5, 2023. Wararkeena caawa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka macluumaadka ugu dambeeya xaaladda Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa, dhaqdhaqaaqa ciidana halkaasi ka jira xilli Itoobiya dhinacyadu ay ku qancisay in xabadda la joojiyo, wadahadal laga galo. Xogtii ugu dambeysay Laascaanood ayaan kusoo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo 24 saac gudahooda Muqdisho ku dilay in ka badan 10 ciyaal weer ah, iyadoo amniga caasimaduna hadda u muuqato inuu kasii darayo. Waxaa kaloon kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, amiirka dalkaasi Qatar uu qaabilay Madaxweyne Xasan, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir, milkiilaha dowladda oo san Dooxa lagu arkay. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda Qatar iyo kulamadii halkaasi ka dhacay ayaan kusoo gudbin doonaa. Siyaasiyiin caan ah iyo xildhibaano ayaa ka hor yimid qorshaha muddo kororsiga ee baarlamaanka iyo madaxtooyadaba ama baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha loogu sameynaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Haddaba doodo xoog loo taagan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena saaxiib yaal ee caawa. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xidhay janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Dabaasha TV, calaamada guduudan ay ku muuqato subscribe noo gambaleelkana taaban, nagu soo bir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo wararka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabay daawadayaal ee xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaase hadda u muuqata inay kasii darayso marba marka la eego. Waxaase Somaliland hadda lagu eedeynayaa in afduub ay ka wado duleedka magaalada. Maayarka iyo weliba xubno kale oo qaybka ismada dhaqanka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ilaa 8 qof in laga afduubtay duleedka magaalada Laascaanood, waase eed loo soo jeedinayo Somaliland. Sidoo kale israsaaseyn iyo xabado kooban ayaa maanta dhacay labadii duhurnimo wixii ka dambeeyey. Xaaladda ayaase caawa caadi ah, laakiin waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya dhinacyadu ay ku qasbayso in xabadda la joojiyey ay noqoto mid dhaqangal ah oo aysan dagaal dib u bilaaban. Itoobiya ayaa labada dhinac la kulantay, waxayna u xaqiijisay in wadahadal laga galayo. Waxaase xogtan helay sheegayaan in ismada dhaqanka ay go'aan ku gaareen in wadahadal iyo xal ay imaan karo in ciidanka Somaliland laga qaado gobolkaasi Sool. Tallaabadaas markii dambe la isku raacay. Madaxweyne Muuse ayaana hadda lagu cadaadinayaa in ciidankiisu kala baxo gobolka. Haddii ciidanka Somaliland lagala saaro guud ahaanba Sool, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay lumisay gobol kale oo muhiim u ahaa marka la joogo gooni goosadkeeda iyo in Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Waxayse dad badan ay qabaan inay dhaawici karto qorshaha la xiriira in Somaliland ay hesho fursad ah ictiraaf. Xaaladda Laascaanood ayaase caawa aada u xasiloon. Waxaase hadda waxa ugu weyn magaalada laga soo sheegaya tahay afduub lagu eedanaya ciidanka Somaliland oo ah in dadka afduubanaya oo ay ka dhigaan sida dad qof maxabuus oo kale ah ama maxaabiis oo kale ah oo dagaalka lagu qabtay. Markana Dooxa, caasimada Qatar, haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa halkaasi ku sugan. Wuxuu la kulmay amiirka dalkaasi Qatar. Milkiilaha dowladda Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa asna Dooxa ku sugan oo dhammaanba kulamada kasoo muuqday. Aan kuusoo koobo wax walba oo arrimaha Dooxa ku saabsan. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim bin Axmed Al Thani, ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Dooxa ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya madasha Qaramada Midoobey ee dalalka horumarinta dalalka horumarkooda aada u hooseeyo. Kulankan oo madaxweynaha waxaa ku welinaya wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, ahna saaxiibka qaaska madaxweynaha, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya oo ay tahay in markii ugu horeysay kulan rasmi ay ka yeelan doonaan dalalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalkaasi Qatar ayaa ka wada hadlay dib u qaabeynta ee xaaladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mashruuca Qatar iyo xiriirka Soomaaliya ee Qatar. Dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiriirka Qatar iyo Soomaaliya ayaa hoos u dhacay maadaama Qatar dowladii Farmaajo lagu xaglinayay. Su-aashiisa waxay tahay, magaalada Dooxa ee caasimada Qatar hadda waxaa ku nool oo jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale iyo agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Miyuu booqan doonaa Madaxweyne Xasan mise Dooxa ayuu ku ekaan doonaa wuuna kasoo noqon doonaa? Madaxweynaha iyo amiirka dalkaasi Qatar ayaa isla gartay dardargelinta mashruuca horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay usoo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaag u muujin karta, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya ay rabto in mar kale dib loo soo celiyey heshiiskii iyo taageeradii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay Soomaaliya iyo Dooxa. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa wax ka yar 24 saacadood toogashadii ugu badnaa ka geystay magaalada caasimada Muqdisho, waxayna togteen ciyaal weere ugu badnaa oo 7 ciyaal weeraha ayaa 24 saac gudahood ah kooxda ay ku dishay magaalada caasimada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo Khasaaraha ka dhashay weerar dable hubeysan oo Al-Shabaab ah oo ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee Muqdisho, kaasoo lagu dilay ciyaal weero fara badan. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday maqaaxi ku taalla deegaankan oo ay dad badan ay ku caweynayeen, islamarkaana ay u badnaayeen ciyaal weero iyo koox daraagaysa, sida Shabaabku ay sheegteen. Dadka maqaaxida fadhiya ayaa waxay ahayn dad halkaasi ku qaylayay kuna caweynayay, waxayna isugu jireen odayaal iyo rag dhalinyaro ah oo halkaasi ku qaylayay, ilaa lagu kalsoonaan karayana ay noo xaqiijiyeen. Weerar ayaana sheegaya in marka hore maqaaxida lagu turay bam gacmeed, kadibna waxaa xigtay toogasho toos oo loo geystay ragga maqaaxida ku sugnaa. Ugu yaraan 7 qof ayaa halkaasi ku dhimatay, tiro 3 kalena oo ay ku dhaawacantay, waxayna kooxda Shabaab ay sheegtay in dadkii la dilay ayeen kuwa muqayiliina iyo ciyaal weero. Kooxda weerarkan fulisay waxaa loo maleynayaa in waa kooxda weerarkan fulisay oo koox ka mid ah Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkan ayagu ay geysteen. Sidoo kale ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda dhacdadani dhacday kadib. Xaaladda ayaa u muuqata mid kacsan, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaan wax tallaabo aan qaadan. Al-Shabaab ayaa hore u shaacisay inay beegsan doonto goobaha lagu iibiyo laguna isticmaalo daraagiska ama maandooriyaha ah. Sidoo kale kooxda ayaana hore u xaqiijisay inay beegsan doonto meel walba oo ciyaal weerar lagu arko. Tanina waxay u muuqataa in kooxdu ay dhaqan gelisay go'aanadii kooxdu ay qaadatay ee ahaa in ciyaal weero iyo weliba daraagiska ay la dagaalami doonaan. Ugu dambeynna siyaasiyiin caana iyo xildhibaano ayaa hadda diidan qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaanka qaarkood ay rabaan. Madaxtooyada iyo weliba sidoo kale baarlamaanka ayaa raba muddo kordhin hal sana in loo sameeyo. Kadib markii uu soo shaacbaxay qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa kasoo horjeestay qorshaha hadda socda ee labada aqal ee baarlamaanka ay rabaan in wax kabedel ay ku sameeyaan dastuurka dalka si loo ansixiyo qorshaha muddo kororsiga. Qorshaha muddo kororsiga ayaa si hoose u socday ayaa la rumaysan yahay in uu ahaa abaabul madaxtooyada Soomaaliya ay waday. Labada aqal ee baarlamaanka ayaana guddiyo loo xilsaaray, guddiyadaas oo kasoo tala bixinaya ujeedka muddo kororsi loo sameeyo xafiiska madaxweynaha ee baarlamaanka. Muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka waa 4 sano, waxaase hadda guddiyadani shaqada loo diray ay tahay in ay kasoo tala bixiyaan sida ugu macquulsan ee loo sameyn karo. Kulankan ayaa ahaa mid si weyn indhaha loogu wada hayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kasoo horjeestay arrintan, wuxuuna ku tilmaamay mid foolxumo ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa musharax madaxweyne oo haddana ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna diiday qorshaha muddo kororsiga, wuxuuna sheegay inaan la joogin xilli muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in laiskula xisaabtami doono haddii tallaabo muddo kororsi la qaado. Cabdiqaadir Cosoble Cali oo isna xildhibaan ah ayaa isna diiday qorshaha muddo kororsiga oo wax la yaab leh ku tilmaamay. Waxaase muuqata in Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin ayna ay diidan yihiin qorshaha muddo kororsiga. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiib yaal wararkii habeennimo. Qodobadan wixii kaloo kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.